Marka waxaa rabay inaan idiin sheego arrinta uu soo riixay waa Foosto. Anigu waxaan rabay inaan ka hadlo keliya, aan dhaho waxa aad sheegsheegaysaan waa been. Arrin meel kasta sawirka aabahay baa la wareejinayaa, sawirkaygaa la wareejinaya, inaan dhaho dadka ii dhiga. Waxaana Miya Cabdina isagaa soo riixday marka aan ka diiday inaan reerkayga ay dhaheen ha soo gelin eedo live. Eedooyinkii walaalada la go-aan noqday igu dhaheen live ha soo gelin. Aan dhahay Miya Cabdi live ma soo gelin, iska dhaaf boowe. Buu igu dhahay haye waay Foosta haddaana kugu soo riixin. Anna waxaan dhahay waay Foosto soo riixa walaalow, waa iska qabanayaaye. Acuudu gabadh waxaas ka hadli karta oo intay meel soo fadhiisato dhihi kartaa waxaas baa igu dhacay ama waxaas baa laygu sameeyey.
Waryaaya, soo carara dee. Gabadhan dee waa garanaysaan, Maariyo. Gabadhii aa wada garanaysaa way maalin hore aa sheekadeeda ka hadlayay oo wiilka isjeclaayeen oo gabadha kale aroosiyo reerkooda ku darsanaya. Indhaha waa ay gaduudan yihiin, migraine-ka igu kacsan. Akoonka soo share gareeya, akoonka soo follow gareeya oo share gareeya videoga. Okay, sheekada haddaba inakada sheekadii adduunka ugu adkeyd baa meesha maraysa. Ninkii Miya Cabdiyahana qacdi abid ugu weyneyd baa laga yeersiiyey. Horta waxaa dhacday gabadhan inay shalay mise saakay bay ahayd adiga waxay soo qortay qoraal ay leedahay: "Waxaan rabaa inaan live soo galo oo aan arrinkayga ka hadlo, qolka Miya Cabdi baana imaanaya, wax kasta siday u jiraan baa sheegayaa." Halka iyadoo xaaladu maraysa masne Huda Amuun baa video soo duubtay iyadoo ooynaysa, laakiin sawirka gabadha soo dul saartay, laakiin aan waxba noo sheegin. Huda Amuun waxaa ka codsanayna, Huda, waxay kaa oohsiiyey aniguna aan kula oynay, walaal noo sheegay. Ilaa sheekadii dhan hadda way kala kacday, bal adigu wixii luuqa lagaaga ooheysiiyey, Huda, nala wadaag. Waxaa dhacday gabadhii markay gabadhii sida Miya Cabdi baa sidaan warka ku maqlay kasoo kaxeeyey xaggaas iyo Laascaano. Gabadha hadda Muqdisho ay ku siman tahay. Last minute ugu dambeeyay Miya Cabdi baa live soo galay. Wuxuu dhahay gabadhii reerkoodii baa kaxaystay, gabadhuna uur bay leedahay, uurkaasaana la qarinaya, waxaasaa laga soo horjeedaa, wakaasaa. Sidaa markuu Miya Cabdi dhahay, gabadhii baa hadda live soo gashay. Gabadhi waxay taagan tahay waxaasoo dhan waa fuusta Miya Cabdi igu soo riixayo. Aniga qolka Miya Cabdi inaan taga balanta waxaa u qabsada oo u rabay cidda anigu ahay iyo qabiilkayga runtaa inaan caddeeyo oo halka aan ka sheego baan rabay, laakiin anigu gabar uurlena ma ihi. Macnihii waxa la igu soo riixaya waa been, meelna uma soo fadhiisanayo. Gabar waxaas sharafteedu tahayna waxaa ka hadashana ma ihi, dad baa ay dhalay bay taagan tahay. Bal idinku arrinkii meel u dhiga. Marka ma Miya Cabdi baa saxan mase gabadhaa saxan oo dad kalaa ka dambeeya? Anigu arrintaasi kow waa la iigu soo sheegay WhatsAppka shalaydii hore, waa ka gaabsaday inaan ka hadlo because waxaana ogeyn inaan dhex ordo ma rabo. Hadeertaana maadaama labadii dhinacba isla dhageystay, sidaasaa idinkana kugu soo gudbiya. Dee anigu wax saxan iyo wax qaldan ma ogi. Idinka commentiga noogu soo qoro wixii saxan iyo wixii qaldan.